Shirkan oo ujeedkiisu daarnaa wacyigelin bulsho, sidoo kalena lagu bogaadinayay ansixinta sharciga joojinta naafaynta xubnaha taranka carruurta dhedig iyo haweenka, kaasi oo 21-kii bishan Maaj uu saxiixay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kaga qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka, xildhibaano, wasiirro, booliiska iyo ururada bulshada rayidka Dhuusamareeb. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe oo daahfurtay munaasabaddan ayaa sharaxday heerarka uu soo maray sharciga joojinta naafaynta xubnaha taranka carruurta dhedig iyo haweenka, iyo sidoo kale muhiimadda uu u leeyahay bulshada Galmudug.
Taasna waxay ku tusaysaa muhiimadda ay u leedahay caafimaadka haweenka, badqabka deegaanka iyo waxyaabaha dhaqanka jaahiliga ah oo aan ahayn dhaqan cusub in aan ka suulno. Annaga Galmudug haddaana 24-kii aa la maroyaa sanadkan, taleefano cusubaan wadanaa, TikTokaa la galaa, Facebookaa la galaa, Twitteraa la galaa, diyaaradaa la raacaa. Waxaan ku jirnaa qarniga casrigiisa, waa isticmaalnaa, laakiin dhaqankii iyo gabdhihii waxaa lala aaday 1000 sano ka hor wax ahay oo jaahiliya ka imaaday. Waa nasiib darro in aan mataqaana dhaqan jaahiliya aan saacadan 24-ka aan 2024-ka aan ku dhaqmayno, laakiin insha Allah waa ka gudbaynaa. Wax diin ku salaysan ma ahan, sida xildhibaan Canab ay sheegtay, deegaanka deegaan diinta looga dhaqmo waayo, aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Marka insha Allah waa ka gudbaynaa. Hadda sharcigii heerarkii loogu talagalay wuu soo maray. Maanta waa sharci qoran. Sharcigan in la iska qoro oo la dhaho Galmudug sharcigay leedahay oo meel la iska dhig, wax micnaa manoo sheegayso, sababtoo ah dhibkii haddaanan sharciga laga miro dhalinin, dhibkii wuu taagnaanaa. Marka aniga waxaan leeyahay aan insha Allah aan hirgelino sharcigan, yuusan noqon sharci mataqaanaa busta iska kor fuusho oo aan meel gelin. Sharcigan ha noqdo sharci taabagalo.
Dahabo Aadan Maxamuud, guddoomiyaha ururka haweenka Dhuusamareeb, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Daahir Fiidow iyo xildhibaan Calam Maxamed Cusoble oo bogaadiyey meelmarinta sharcigan ayaa tilmaamay in wasaaradda haweenka looga baahan yahay in loo daadajiyo sharcigan heer degmo iyo heer tuulo si loo gaarsiiyo guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna uu u dhaqan galo.
Run ahaantii haddaan nahay haweenka caasimadda, waa soo dhaweynaynaa, micno weyn bay noogu fadhisaa. Run ahaantii sharcigaas naloo ansixiyey, haddaan nahay reer Galmudug aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana aqbalnay. Waxaan u malaynaa in loo hoggaansami doono sharcigaas, waalidiinta, khaasatan hooyooyinka, inay u hoggaansami doonaan sharcigaas, maadaama sharcigii la ansixiyey waxaa ka yaala sharci, waxaa lagu mutaysanayaa ciqaab, maxkamadaa la isgeyn doonaa. Run ahaantii waa wax xun, diinteennuna ay sheegtay inay wax xun yihiin xadgudubka jirka la googoynayo ee gabdhaha.
Magaca kan horta gudniinka fircooniga taariikh ahaan meesha uu naga soo galay waxaa qeexaya magaciisa qeexaya. Waxaana isleeyahay waa dhaqan qaldan oo si qaldan ugu soo dusay ama ugu soo biiray dhaqanka Soomaaliyeed. Waayo Soomaalida waxaan ognahay dhaqankeeduna inuu suuban yahay, diinta islaamkana ay aad ugu adag yihiin. Marka magaca kan oo ah gudniinka fircooni, Fircoon markii uu ragga laayay ee dumarka keliya ay soo hareen si ay u noolaadaan siduu asagu fikirkiisa u fakiray, ayaa wuxuu keenay dhaqankan ah gabdhaha in dareenkooda la baabi'iyo si ay meesha uu uga saaro baahidii kala dhexaysay ragga.
Yihiin oo haweenku ka mid yahay oo ay ka mid yihiin culammada Soomaaliyeed ee reer Galmudug. Intaasba horta goobjoog aanu ahaa, maalin kasta oo la qabto waa ka qaybgeli jiray wacyigelintii iyo wargelintii iyo sharciga wixii ay culummada ka qabtay iyo intaasba waa soo joogay. Maantana inaan gunaanadkiisii anigoo baarlamaanka xildhibaan ahoo soo ansixiyey sharciga inaan maanta joogo haddana xafladii wacyigelinta lagu bilaabayay, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xiga, sharcigan wuxuu soo maray 8, 10 biloodba aan dhehe waxaa uu dhex yiil Galmudug caasimadda, cid aan loo yeerin ma jirto.
Maanta wuxuu marayaa in uu sharci noqday. Kadib waxaa loo baahan yahay oo xilka annaga haddaan baarlamaan nahay waa naga soo wareegay, laakiin waa idin garab taaganahay oo shaqada waa idinla qabanaynaa. Wasaaradda way ku mahadsan tahay, laakiin fari kama qodno faanoole. Sheekadoodii weli waayo way socotaa, howlka madaalin weli waa hogadii. Waxaa loo baahan yahay gobol iyo degmo iyo tuulo iyo daabad iyo 10 tiri ilaa uu ka tago oo salka ugu dambeeya oo Galmudug la gaarsiiyo. Sharcigan wuxuu u baahan yahay inaan iska kaashanno. Waa in qof kasta oo shacab ah oo la kulma qof falkii sharcigan laga soo sameeyey ku kacayo waa inuu soo wargeliyo booliiska saldhigga ugu dhow.
Bulshada ay wasaaradda u tahay ama mas'uuliyadda ay u hayso ama gabdhaha Soomaaliyeedba ama gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha reer Galmudug, u samaystay sharci dhaxalgal u noqon doona, keentay golaha wasiirada, golaha wasiirada ka horna bulshada kala soo tashatay, heerar fiican soo maray, siday noogu sharaxday, hadday culumadiin tahay, hadday bulsho tahay, hadday tahay garyaqaano, sharci yaqaano, bahda caafimaadka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sharci ka yimid iyo araa'i laga soo aruuriyey, lagu saleeyey diinta Islaamka, lagu saleeyey sharciga maadiga ah.
Maamulada caasimadda iyo degmooyinka waa horyaal oo waajibka koowaada ka saaran. Waajibka labaad wuxuu ka saaran yahay ciidamada boliiska oo sida shacabka ula shaqeeya sida tooska. Kolley sharciga waad arki doontaan, firqooyinka qaar waad arki doontaan, wax walba uu leeyahay. Wanaagna waa leeyahay, hadda wanaaggu waa midkii loo soo saaray oo dalka wax tarayey. Dhibaatana waa leeyahay, wixii ku xadgudba soo qabashadiisa iyo tallaabo ka qaadistiisa iyo waxa iskale ciidanka boliiska. Si gaara ciidanka boliiska waxaan uga codsanaynaa, waa sharci ilaaliyaha shacabka ku dhex jira. Gudniinkaas fircooniga magacaba ka garta, fircooni nimaa fircoon la dhihi jira gaalaha, halkaasoo nooga yimid. Marka fircoonigaas inaad daba tirtaan, taasaan ka codsanayaa ciidamada boliiska. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha haweenka caasimadda iyo degmooyinka xaafadaha ay hoos yimaada inaad boliiska la shaqaysaan, idinkana soo sheegtaan. Haddee waxay ila taha waa hawshiinnii. Sharcigu hadda wuxuu marayaa udaadejintii shacbiyadda iyo muraadkii laga lahayo ou marayaa.